Guddiga gurmadka fatahaadii ku soo rogmaday magaalada Qardho sanadkii 2020-ka ayaa munaasabadan xalay ku qabtay magaalada Qardho, waxaana lagu casumay qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga culimada ee ay ka mid yihiin Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji, Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Yaasiin Cabdulaahi ayaa bulshada la wadaagay dhaqaalihii guddiga soo gaaray xilligaasi, inta la bixiyey iyo dhaqaalaha akoonka ku jira xilligan. Guddiga ayaa iska fogeeyey wararka baraha bulshada lagu baahiyey ee sheegaya in dhaqaalaha hartay siyaabo kale loo adeegsaday, waxaana guddiga ay sheegeen in dhaqaalahaasi akoonka ay ku jirto si wax looga qabto daadadka kusoo rogmada sanad kasta magaalada Qardho marka dhaqaale kale lagu daro.
Waxba lagama sheego, laakiin nin shaqaynaya sida wax laga sheego ogaada. Annagu waa ku qanacsannahay, xataa inaad nacanaanataan oo nala dagaalantaan diyaar baa u nahay, sababtoo nin shaqaynaya ba wax laga sheegaa. Waxaan rabaa marka intaan fadhi ku dir ka baxno, caawa run baa idinla joognaa, been waa dhammaatay. Waxaa li sharar baa la qabtay, see loo badbaadshaa Qardho, maxaan samaynaa? Waxaan idiin wadnaa reer Karkaarow, wax alla wixii shiikha guddoomiyaha guddiga khayr Allah siiyo Sheekh Faad ba inoo sharxi doona, laakiin tala inoo taal ogow. Annagu ma rabno campaign doorasho, ma nihin xisbiye, uma soconno madaxnimo, ma rabno, aan isu kiin sheegno.
Accountka u horeeya waa ujeedaan halkan, tirsiga waa nambarada, bangiga magaciisa waa kaasa, tirsiga accountiga ama accounti numberka. Aniga Soomaaligaan jeclaa, Soomaaliya wax ku qortaa. Lacagta soo gashay, lacagta la qaybshay, kharash ma jiro, waa uu jiraa, laakiin lacagta la qaybshay ku jiraa. Waan isagana detailskeena waa arki doonaa, mid walba iyadoo details aan arki doonaa. Sababta haraaga lacagaha marka laysu geeyo harsan oo accountka ku jira waa 1,623,838.25. Lacagta taallo wey oo annagu aanu u reebnay in biyaha wax looga qabto.
Madaxda gobolka, kan degmada, Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo bulshada ka hadashay munaasabadda ayaa culimada uga mahadcelisay sida xilliyada adag ay ugu soo shaqeeyeen bulshada, waxaana ay sidoo kale uga mahadceliyeen lacagaha ay soo bandhigeen ee akoonka ku jira oo kor u dhaafaya 1 milyan.
Haddii aynu helno mar walba dad saa ina ku shaqeeya oo waxay inoo qabteen si baraxla oo maaragtay muuqata ina ku soo bandhiga, is-aaminaadeenuna waa fiicnaan lahayd, wax badanna waa qabsan lahayn.
Maalintii 24-ka haddii laisku celiyo, waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 18 saac shaqeeyeen, haddayn ka badnaynba. Marka waa ugu mahad celinayaa runtii. 8 saac oo habeennimo ayaanu xafiiskooda ugu iman jir, 8 saac oo habeennimo iyagoo weli fadhiya ayaanu ugu iman jir. Aroortiina iyagaa iga soo hormari jiray. Runtii lacag 2,700,000 iyo xoogaay ah ayay gacanta ku dhigeen, xisaabtoodina waa inoo soo bandhigeen. Waa ugu mahad celinaya Ciisa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Si gaara culimmada waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Ilaahay ha idinku bedelo. Waxaana leenahay si gaarana waa ugu mahadnaqaynaa.
War 100 guri haddii la yidhahdo hala dumiyo oo biyaha halkaasi marayaan, ogolaada reer Qardhadow 100.
Shahaadadaas waxa weeye in aanu markhaati furno waxalla wixii lacag ahayd ee Salaam Bank soo martay iyo qaabka ay u soo martay. Waxaa noo imaanayay qof wata jeeg uu ku qoran yahay magaciisu iyo warqad ku dheggan oo uu qofka ku sawiran yahay, magaciisiina ku qoran yahay. Waxaa kale oo ku qornayd faahfaahin qofkaasi wixii dhibaatada ku dhacday iyo hadduu gaari lahaa iyo hadduu guri lahaa iyo haddii uu qof ka dhintay iyo haddii uu qofkaasi ganacsi ka baabaayo.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada waxaan ka codsanaynaa inay la yimaadaan qorshe cad oo magaalada biyaha lagaga samaynayo. Maalintii ugu dambeysay aniga aan barnaamijkan madaxweynaha kala hadalno oo lacagta hadda guddoomiye Qaal sheegayay aan ugu tagnay madaxweynaha, waxaanu ahayn lix xildhibaan oo reer Qarooda. Waxaan ku nidhi, madaxweyne, maalin walba laguma jiri karo qayladhaan nooca kana, Qardho qorshay kaa rabtaa.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.